Hooyo xiilo gube ii maqal, dumarka xiso looma galo, xadgudubna looma gesto, xushmaa lagu meel marshaa.
Xushmaa lagu meel marshaa waa isla ereyada macaan ay ku dhawaaqaysay fanaanadeena caanka ee Xamdi Bilan, isla markaas barteen Abwaan Geesi oo ahaa nin youtuber la kaasi oo caanka ah gobolada dhexe, gaar ahaana gobolada Galmudug iyo weliba magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasi oo kasoo bilaabay xirfadiisa youtubernimada. Iminkana waxa uu ku raaxaysanaya magaalada Istanbul, halkaasi iyaduna uga daba tegtay isla Xamdi Bilan tan ka hadlayna. Waxaase ka ogtahay sirta ka dambeysay inay waqtigan jacaylkooda soo ifbaxo si weyna baraha bulshada. Daawadahayga qiimaha badano, waxaan kaa codsanaya inta aan muuqaalka guda gelin inaad videoga like saarto, sina share garayso, barteena YouTube-kana aad subscribe ku samayso si aysan kuu dhaafin muuqaalada quruxda badan ee soo gelina barteena YouTube. Waanad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan maanta dhihaynaa warar xasaasiya jacaylkii soo ifbaxay amba jacaylkii haatan soo ifbaxay ee ka dhexeeya Abwaan Gees iyo Xamdi Bilan oo ahaa laba qof oo in badan wax soo wada jilayay, balse si kastaba ha ahaatee waqtigan ayuu banaanka yimid amba soo ifbaxay jacaylkooda cusub, kaasi oo aynu war badan laga hayn, balse anilo xog ogaala amba saaxiibtinimada Abwaan Gees waxaan kusoo ogaanay ayaa haatan tibaaxaysa inuu jacayl rasmi ka dhex bilowday Xamdi Bilan iyo Abwaan Geesi. Halkan oon muuqaalkooda hore u buuhaynay ayay haatan dib u soo ifbaxday ambase linoo xaqiijiyay inay kala tageen saygeedii hore ee Xamdi Bilan, kaasi ay u dhashay ilmayaal amba caruur oo halkaasi ay ku kala dhamaaday calafkoodii. Ugu dambeyn ay go'aansatay inay qofkii ay inta badan isdabeecad fahmeen, inta badan wax soo wada jirayeen ee Abwaan Geesi ahay hasaama ka daba qaadato, kaasi ay ugu daba tagto magaalada Istanbul ee caasimada Turkiga, halkaasi ay nolol fiican ka wada bilaabi doonaan insha Allah bismillahi kariim. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa oo tahay amba u baahan isweydiinta, halkee ayuu ku biyo dhaway amba ku dhacay Mursal Muuse oo in badan ka daba cararay Xamdi Bilan, amba muddooyinka ugu dambeeyay baraha bulshada aad loogu saadaalinayay jacaylkooda cusub iyo xiisaha gaarka ah ee loo yeelayay? Maxayse tahay mowqifka uu ka lahaa Mursal inuu Carmal uun daba cararo? Maxayse tahay Mursal waxa isweydiinta mudan ee kale waxay tahay, Mursal Carmal mooyaane Bilcan weligii miyuuna ayaa odhanayn, mise dooqiisa oo maahine Carmalsha ayuu si fiican uga daba cararaa? Mursal Muuse oo ah fanaan in badan fanka kusoo jiray, misena la midoobay fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan. Ugu horreyntiina markii horena nolosha la qaybsamay Qadra Silima oo ahayd iyada fanaanad kale oo aad u caan ah, ayaa haddana lagu xaman jiray Xamdi Bilan iyo Ugbaad Aragsan, labadaasi oo labaduba ay soo kala tegeen. Qamar Suugaani oo Ugbaad Aragsan ay kasoo tagtay, ugu dambeyn nin kale ay guursatay, iyo sidoo kale Xamdi Bilan oo ahayd xaas hore. Abwaan Geesi oo isaguna ah wiil dhalinyaro ah welina aan hore u guursan ayaa haatan wixii oo dhanba dusha loo saaraya kala wareegay, kaasi oo qoorta loo geliyay inuu jecel yahay amba guursanayo fanaanadan aan baxday ee Xamdi Bilan, taasi oo aad codkeeda laasiga leh ay dadka u soo jiidato. Balse dhinaca kale waa yaanan ka reebin, waa youtuberad farta ka xidhan oo aad jiliinkeeda loo dhageysto amba dadka badan ku raaxaystaan. Sidoo kale waxay walaasheed ahayd oo la dhalatay fanaanada caanka ah ee Bilkhayr Axmed, taasi oo iyaduna aad dadku ay usoo jiidato oo la midowday isagana isla kii kale ee la duubi jiray wax oo ahaa dhigiisii amba saaxiibkii dhabtii Abwaan Geesi Yuusuf Xaybaro. Haa, kaasaan meesha ka maqnayn. Waxaase aad usii xiisa arrintan ugu sii yeelaya ayaa waxay tahay afartii youtuber ee wax soo wada duubi jiray midba midka kale miyuu dhinac ka jeclaa Xamdi Bilan iyo Abwaan Geesi iyo sidoo kale Bilkhayr iyo Yuusuf Xaybaro, labaduba laba ayay noqdeen lamaanihii qarniga ayaa nagu magac daray. Haa, ereyada ay ku dhawaaqayeen ayaa ah kuwo aad u xiiso badan, balse waxaan meesha ka marnayn inay Turkiga haadan ku raaxaysanayaan. Waxaase la sugayaa waxay tahay arooskooda iyo xafladooda ugu horeysa goorta ay ka dhigan doonaan, taasoo la sugayo dhammaadka bishan ama maalmaha nifooda inagu soo haya insha Allah. Waxaan saaxiibayaal mar labaad inaga codsanaynaa iyo mar saddexaadba inaad si xushmad leh videoga leeg nagu saartaan una sii share garaysaan si u gaadha saaxiibo badan, sidoo kalena barta YouTube-kana subscribe ku sameeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal, dhammaantiinba waad guuleysanaysiin, aniguna sidoo kale waan guuleysanaynaa. Mahadsanidii saaxiibayaal.
Waxba yallay qasbi qud ma cuni kare, midkii qaysee la qoray wuu ka qaabaye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi.